Keebaa fanka si niyada uga baxay, Maxamed BK iyo Cabdihani?
Inaan joojiyaan doonayay 15kii. Marka mar walba waxaa saasaarku ha kaa go'o, saanad hadhow dee dib ugu laabanin. Maasha Allah, marka dar Ilaahay bay iiga timi.
Anigu mar walba waxaa idin leeyahay, halka qabow iyo halka kulul waa la kala garanayaa. Ilaahay inta ku jirtana ha ka soo saaro, inta ka soo baxdayna alxamdulilah baan leeyahay. Shaqadeenna waa diinta.
Labadan fannaan oo wakhti isku dhow ka baxay fanka ayaa haddana kala tegey. Maxamed BK iyo Cabdihani oo muddo dheer ka wada tirsanaa kooxda Xiddigaha Geeska, heeso badan oo jacayl iyo calaacal iyo wadaniyad lehba qaaday, dad badanina ay si weyn u dhegaysan jireen, ayaa guud ahaanba iskaga baxay fanka. Waxaanay u jeesteen dhinaca diinta iyo masaajidada, waxaanay ummadda ka codsadeen in looga soo duceeyo xumaantii ay ku jireen iyo heesihii dembiga ah. Haddaba halkee ayay ku kala duwanaadeen BK iyo Cabdihani?
Wallahi waa Cabdihani, maasha Allah, cis iyo sharaf ku noolaada meel kasta joogtaan. Sheekh Cabdihani baa soo helay maanta, maasha Allah. Tabliiq buu baryahan Ku maqnaa.
ku maqnaa.
BK ayaa markii uu fanka ka baxay booqday masaajido tiro badan, culimmaduna ay ku soo dhoweeyeen guryaha Ilaahay ee uu booqday, iyadoo si weyn loogu duceeyey inuu Ilaahay ka soo hadeeyey dembigii uu ku jiray, magiciina lagaga dhex beddelay masaajidka loona bixiyey magaca Maxamed Mubaarak, iyadoo hore taageerayaashiisu ay ugu yaqaaneen magaca Maxamed BK.
Waxayna soo booqday oo inoo yimi oo inala soo tukaday walaalkeen Maxamed Mubaarak. Waxaad mooddaa inuu afkayga kala baxay. Waxaan haddeer ka fikiraya inaan idhaahdo Maxamed BK baa lagu odhan jiray, BK gaasi bara ku noqonaya insha Allah. Marka isagaaba yidhi hadda intaana anigu odhan Maxamed Mubaarak. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo.
Balse BK ayaan isagu joojin ka soo muuqashada baraha bulshada, waxaana uu ka soo muuqday muuqaalo tiro badan isagoo ka hadlaya siyaasad iyo arrimo kale. Muddo kadib waxa uu shaqo ka helay shirkadda weyne ee Telesom. BK ayaa isagu marnaba aan doonayn in laga waayo shaashadaha, waxaanu ka soo muuqday waraysiyo badan. BK ayaa marar badan sheegay in bulsho badan ay weydiisatay inuu ku soo laabto fanka, balse dhowaan ayuu shaaciyey hadal u muuqda una eeg in uu rabo inuu dib ugu soo laabto fanka, kadib markii uu sheegay inaanay culimmadu ku soo dhoweyn markii uu fanka ka baxay xagga diinta. Dhinaca kale, Cabdihani ayaa bulshada muuqaalkiisa ugu dambaysay markii uu fanka ka baxay, isagoo dhowr jeer ka soo muuqday muuqaallo kooban oo lagaga duubay isagoo masaajid jooga. Cabdihani ayaa mar aniga laftigaygu aan weydiiyey sababta uu fanka uga baxay ayaa sidan iigu jawaabay.
Adiga iyo saaxiibka Maxamed BK waqti isku dhow ayaa fanka ka baxdeen. Maxamed BK marar badan ayaa isaga kamaradaha hortooda lagu arkay. Dad badan baa le laba nin oo fanka marka wada baxay ahaayeen oo diinta wada shaqaynaya. Iminka Maxamed BK in badan buu kamaradaha hortooda iyo waraysiyo kala duwan kusoo noqnoqday. Cabdihani lama arag tan iyo intii uu fanka ka baxay. Taladaasoo kale muxuu siin waayey saaxiibkii Maxamed BK oo ah inuu kamaradaha hortooda iska qariyo, dhinaca diinta u shaqeynayo, u shaqeeyo mar walba?
Imikadan lafteedaan ka xishooday inaan adiga imika sida kadiska ah ee aynu ku kulannahay darteed ayaan kaaga xishooday. Waxaanan ku odhan lahaa adiga iyo aniga iyo isaguba diintaynu shaqaynana dhammaantiin.
Fannaankii hore Cabdihani ayaa diiday muuqaallo in laga duubay, isagoo sheegay in uu fanka uga baxay Ilaahay dartii, sidaa awgeedna aanu doonayn waxa uu qabanayo in cid kale la ogaato, Ilaahay oo qudha mooyaane. Cabdihani ayaan dib loogu arag shaashadaha kadib markii uu fanka ka baxay ilaa hadda. Daawade, adiga maxay kula tahay inay ku kala duwan yihiin labadan fannaan ee hore, Maxamed BK iyo Cabdihani, oo guud ahaan fanka hadda iskaga baxay?